Gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Cabdulaahi Abshirow ayaa waxa uu ka warbixiyey xalay xaaladda guud ee gobolka Gedo. Cabdulaahi Abshirow ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo aadan ciidamada Itoobiya ay isaga baxayaan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Degmada Doolow ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa dagaal xooggan ku dhex mariyay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya, kuwaasoo ku wada dagaalameen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sidoo kale, Gudoomiye Abshirow ayaa raaciyay in maamulka Jubbaland uusan ka talin gobolka Gedo, mas'uuliyaddana ay saaran tahay gobolka Gedo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Gedo aysan caburi karin maamulka fadhiidka ah ee jooga magaalada Kismaayo. Waa sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Cabdulaahi Abshirow.
Maalinkii dhacdadaas dhacday, dadku waxay isku dayeen shacabka inay mudaharaadaan, ay ciidamada Itoobiya nala jooga ku mudaharaadaan, laanna ayagu ma kala garanayaan askari Itoobiya waa askari Itoobiya qabaan. Waxaa ku xigtay maanta, kii horena waqti dheer kama soo wareegin, maanta saraakiil baa timid Doolow Soomaaliya, dadkay kula hadleen meeshaas, odayaashay u yeereen ama rayna bixiyeen ku aadeen ciidamada dowladda oo xerada UK degan iyo madaxda dowladdu halkaas joogta, khaasatan wasiir Cabdirashiid. Waqti bay qabteen 3 beri ah. Meeshay waqtiga ku qaban hayaan ay joogaan waa Doolow Soomaaliya. Meesha ay leeyihiin ha laga baxana waa Buulaxawo, waddan Itoobiya maaha. Arrintaas marka waxaan u arkaa waa arrin derisnimada iyo deegaanka wax u dhimaysa wey. Waxaa kaloo ognahay Jubbaland waxa uun xuduudka la leh Itoobiya waxaa weeye gobolka Gedo. Dadka reer Gedana wax dhibaya wax col ah iyo dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya u qabta male. Shirarka hadda Itoobiya lagu galo ama Muqdisho lagu galo oo dowladuhu ay ka wada hadlaan, waa nolo ka khayr sheegay, waxaana la yidhaahdaa wadahadal fiican baa socda, heshiis baa dhow, waxbaasaana hana la yidhaahdaa. Askartuna waxay doontay samaysaa iyo saraakiisheedu. Arrintaas marka waxaan rabaa inaan sheego arrin hadda haddii Axmed Madoobe lagu taageerahayana Axmed Madoobe wax taraysa maaha. Shacabkan gobolka Gedana oo adinka xuduudka idinla leh, Jubbaland kaloo istaqaaniin ma jirta saan filahayo. Ma rabaan Axmed Madoobe, mana lagu khasbi karo.